Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IMF ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in heerkii qiimayntii ay ku samaysay hanaanka dib u eegista shanaad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya uu hadda marayo meel gebagaba ah, taasoo qayb ka ah qorshayaasha deynta lagaga cafinayo dalka Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda IMF, guddiga sare ee hay-adda lacagta adduunka oo shirgaara ka yeeshay arrimaha maaliyadda Soomaaliya ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay hadda ka gudubtay barnaamijka dib u eegista shanaad ee ku salaysnaa shuruudaha deyn cafinta, taasoo ay hay-addu sheegtay in Soomaaliya hadda ay fulisay dhammaan shuruudihii ku xidhnaa hanaankan. Go'aankan ka soo baxay hay-adda IMF ayaa fududaynaya in Soomaaliya la siiyo lacag dhan 9.4 milyan oo dollar, taasoo loogu talagalay in lagu taageero sidii ay hay-adaha dowladdu u hirgelin lahaayeen qorshaha horumarinta qaranka iyo arrimaha kale ee daruuriga waa deyn cafinta. Hay-adda IMF ayaa ku bogaadisay dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga go'an tahay dadaalada lagu xoojinayo qorshayaasha dib u habeynta maaliyadda dalka, xoojinta wada shaqaynta kala dhexaysa deeqbixiyayaasha caalamiga ah iyo hay-adaha kale ee deymaha ku leh dalka Soomaaliya. Warbixinta hay-adda IMF ay soo saartay ayaa lagu xusay in loo baahan yahay in la labanlaabo dadaalada lagu dardargelinayo kordhinta dakhliga ka soo baxa gudaha Soomaaliya, iyadoo mudnaanta la siinayo hanaanka beekhaaminta kharash bixinta si loo yareeyo bixinta kharashaadka aan daruuriga ahayn, islamarkaana dakhligu uu u kaydsamo. Waxaa kale oo warbixintan ka soo baxday hay-adda IMF lagu sheegay inay socdaan dadaallo lagu xoojinayo maamulka guud ee maaliyadda dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in horumar laga sameeyey hanaanka midaynta cashuur bixinta Soomaaliya. Geesta kale, hay-adda IMF ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaantay inay xoojisay maamul wanaagga, iyadoo horumar laga sameeyey hanaanka iibka qandaraasyada qaranka iyo heshiisyada ay dowladdu gasho, taasoo qayb ka ahayd shuruudihii lagu xidhay deyn cafinta Soomaaliya. Sida ay faafisay warbaahinta dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo dhoweeyey warbixinta ka soo baxday guddida sare ee hay-adda IMF, isagoo wasiirku sheegay in warkan ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka uu yahay mid wanaagsan oo ku dhiirigelinaya inay dowladdu sii xoojiso arrimaha dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta. Lacagaha deynta ee la sheegay in lagu leeyahay dalka Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay dhan tahay 5 bilyan oo dollar, iyadoo 1 bilyan oo deyntaasi ka mid ah uu dalka Maraykanku ku leeyahay Soomaaliya, taasoo hadda la wado qorshihii la xidhiidhay sidii deyntaasi looga cafin lahaa dalka Soomaaliya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.